بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: تنبيه: ذكروا لجريان الخلاف في تفريق الصفقة ثمانية شروط. Waxaan ku soo jirnay qaacidadii ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Qaacidada waxaa soo gelayuu sheekhu yidhi masaladii tafriiqu safqa oo furuuc badan leh oo abwaab badan gelaysa. Masalada marka khilaaf baa ku jira, khilaafkaasna wuxuu ku dhisnaa qaacidadan in la ictibaarinayo iyo in kale. Masalada shuruuddeedii ayuu halkan ku sheegayaa. Culummadu waxay u sheegeen masalada tafriiqu safqa marka khilaafku uu gelayo 8 shardi. Shuruudda mid ka mida haddii la waayo marka khilaafkii way ka baxaysaa. Alawalu, shardiga koowaad, anlaa yakuuna atafriiqu fi lcibaadaat. Kala saaridda halka camal ee midka ahaa ee laba loo qaybinaya cibaadaadka dhexdeeda waa inaanay ahayn. Fain kaana fiiha saxa qatcan, haddii cibaado gudaheeda ay tahay tafriiqa wuu ansaxayaa qatcan, yacni khilaaf la'aan, oo masaladii qowlaa tafriiqi safqa ma imaanayso, labadii qowl ma imaanayaan. Tusaale wuxuu yahay falow cajala sakaata caamayni, 2 sano sakadooda hadduu hormariyo, saxa licaamin waaxidin qatcan, hal sano ayaa tacjiilku u ansaxayaa khilaaf la'aan. Marka hal sano waa loo ogolyahay, wixii ka badan looma ogolayn. Wuu israaciyey tafriiqii, marka waa la xukmiyey khilaaf la'aan. Walow nawaa hadduu niyeysto xajatayni, laba xaj hadduu hal mar niyeysto, incaqadat waaxidatun qatcan, mid baa guntamaysa khilaaf la'aan. Wayustathnaa min hada sharti suwarun, shardigan suwar baa laga soo reebaya oo iyadoo la waayey haddana iyadoo shardigaa la helay haddana khilaafkii uu jirayo. Minhaa waxaa ka mid ah low nawaa fii ramadaana sawma jamiici shahri, bishii Ramadaan bilowgeeda hadduu niyeysto bisha oo dhan soonkeeda, batala fii maa cada alyowma alawal, wuxuu ku burayaa soonku oo aanu ku ansaxayn oo niyada aanay ku ansaxayn maalinta koowaad wixii ka soo hara. Wa fiihi wajhaani, laba wej baana ku sugan maalinka koowaad. Asaxuhumaa asixatu, waxaa xoog badan inay ansaxayso soonkii inuu ansaxayo. Marka asaxuhumaa asixa tafriiqu safqa buu ku dhisan yaho, halkii niyo ayaa la kala qaybiyey oo qayb baa la ansixiyey, laakiin khilaaf baa ku jira. Shuruuddanna waxay u deganayd khilaafku inuu meesha ka baxo. Wa minhaa suwarta waxaa ka mid iddacaa cala alkhaaris alghalata bima yabcudu, kharsiga kii sameeyey ee beertii ahayd timirta ama beertii cinabka kii qiyaasay ee yidhi intaasoo timir ama intaasoo zabiibaa ka imaanaysa, kii beerta lahaa hadduu ku sheegto arrin baciid ah oo markii uu yidhi matala 500 saac baa ka imaanaysa, ayaa wuxuu yidhi 400 ama wax lamida ayaa ka timid. Wax fogo marka baciida hadduu ku sheegto inuu ku qaldamay, lam yuqbal, lama aqbalo hadalkiisa fii maa zaada cala alqadri almuxtamal, intii suurtagale la qaadan karo wixii ka dheeri ah laga aqbali maayo. Wa fi lmuxtamali wajhaani asaxuhuma alqabuulu fiih, inta suurtagalka 5% oo kale ama 3% oo kale wax la mid a, kaa laba wej baa ku jirta. Dacwadiisa ma la aqbalaya oo waa laga ridaya mase la aqbali maayo? Labada wej waxaa asaxa in la aqbalayo. Marka tafriiqi waa lagu shaqeeyey, laakiin khilaaf baa ku jira. Wa minhaa waxaa ka mida suwartii masaxa cala alkhufi wa huwa daciifun wa wasala albalalu ila alasfali alqawiy. Laba khuf buu xirtay, midka kore oo daciifa ayuu masaxay, qoyaankiibaa wuxuu gaaray midka hoose ee xoog leh. Wa qasadahumaa, labadana wuu u qasday, kan hoose iyo midka kore labadaba inuu masaxo wuu u qasday. Lam yasixa, masxigu ma ansaxayo fi laclaa, midka kore daciifka ku ansixi maayo. Wa fi lasfali wajhaani asaxuhuma asixatu, kan hoose khilaaf baa ku jira, waxaana raajixa inuu ku ansaxayo. Ashardu athaani, shardiga labaad, anlaa yakuuna, waa inaanu noqon tafriiqaani mabniyan mid ku dhisan, yacni xukunku waa inuusan noqon mid ku dhisan Xukunka la rabo in la kala tafriiqiyo mid ku dhisan waa inaanu noqon cala siraayati, u gudbid, iyo wataqliibi, khaalib yeelid. Fain kaana, haddii sidaa uu noqdo, ka talaaqi waalcidqi, sida furiinkii iyo xorayntii oo kale, bian tallaqa zawjatahu wagayraha, zawjadiisii mid kale ayuu furay, oo xaaskiisii iyo haween ajnabi ka maalan oo wada jooga ayaa wuxuu yidhi: "Labadiinna waan idin furay." Furiinku marka xaaskiisa wuu qaban karaa, laakiin midda kale ma qaban karo. Aw tallaqaha arbacan, ama xaaskiisiiu afar dalqa ku furay, dalqaduhu saddex unbay ahaayeen, wuu ka badiyey. Aw actaqa cabdahu wa cabda hayrihi, addoon isagu uu leeyahy iyo midaanu lahayn ayuu wada xoreeyey. Nafada fii maa yamlikuhu ijmaacan, inta uu leeyahay ayaa xukunku ku fulayaa ijmaacan, khilaaf la'aan. Maxaa yeele asiraaya wataqliib ayaa xukunkan ku dhisan yahay. Haddii markaa siraaya wataqliib uu ku dhisan yahay, khilaafkii ma imaanayo. Ashartu athaalithu an yakuuna aladii yabtulu fiihi, waa in uu noqdo midka baatilka noqonaya xukunka gudihiisa mucayanan, mid la xadiday waa inuu yahay, bishaksi, daata ahaan, aw iljus'iyati, ama juz ahaan mid la xadiday, oo qaybta nuskaas ama rubaca waa in la dhihi karo, ama midkaas bidaatihi ayaa baatila waa in la dhihi karo. Mithaalu lmucayani bishaksi, daat ahaan kii mucayanka u ah tusaalihiisu wuxuu yahay alkhamru waalkhinziiru waalxuru, saddexdaa oo kale, oo haddii khamri iyo uu gado khallan ee uu gado khinziir iyo neef arya maalan, xuran wa cabdan hadduu wada gado, waa inagii soo marnay. Wa mithaalu lmucayani biljuziya, marka midka baatilka noqonaya khamriga, khamrigu daat ahaantiisu mutacayan uga yahay khalki, khinsiirkuna neefka ariga maalan daat ahaantiisu uga soocan yahay. Wa mithaalu lmucayani biljus'iyati alcabdu almushtaraku idaa biica bigayri idni shariik, addoonkii shirkada lagu ahaa marka la iibiyo kii wax la lahaa qofkan isagoo aan fasaxin, marka addoonkan uu gado qayb uusan lahayn baa jirta, qaybtaasi waa biljusiya, waa nuskiis baanu lahayn ama rubciis baanu lahayn, qofka kale shariiga intuu lahaa wey. Intaas ayuuna baatil ku noqonaya caqdigu. Wa kharaja bi hada shardi, shardigan waxaa ku baxaya maa ida ishtarada alkhiyaara 4 ayaam, khiyaarkii marka uu shardisto 4 maalmood, khiyaaru shardiga saddex unbaa la ogolaa, fa innahu yabtulu fi lkulli, maalmihii oo dhan buu ku buray, khiyaarkaasoo dhan baa baatila ee la dhihi maayo saddex buu ku ansaxay. Walam yaqul axadun, qofna ma dhihin, biannahu yasixu fii alaaati, 3 maalmood inuu ku ansaxayo cidna ma dhihin. Sababtuna waxay taa buu sheekhu ku leeyahay, maalinkaa afaraad mucayan bishaksina ma ah, mucayan biljus'iyatina ma ah, oo afarta maalmoodma maalinta koowaad baa ka baxsan, mata labaad, mase saddexaad, mase tan afaraad, mase waa si shaa'ica oo saacadihii loo qaba, lama garanayo. Waqalita Najmuddiin Albaalisiyu fii sharxi tanbiih, Najmuddiin Albaalisi oo culimmadii shaaficiyada ee qarnigii sideedaad ka mid ahaa ayaa qaldamay tanbiiha sharaxiisa, sharaxuu tanbiiha saaray ayaa wuxuu ku sheegay xaysu kharajaha cala alqowleyn, masalada labadii qowl ee tafriiqu safqaha ayuu ku takhriijiyey, lagumana waafaqin. Wa kharaja bihi aydan, shardigaas sidoo kale waxaa ku baxay maa idaa caqada calaa khamsi niswatin aw ukhtayni macan, shan dumar ayaa hal mar lagu nikaaxiyo, hal mar buu aqbalay, ama laba wada dhalatay baa hal mar lagu nikaaxiyo, hal mar buu aqbalay, fa innahu yabtulu fi ljamiic, nikaaxii iyagoo dhan baatil buu ku noqonaya. Sababtoo haddii la kala saari lahaa mid gooniyihii, middaas baa tii la diidanaa ah, mucay bishaksi ah ama biljusiya ma imaan karto, oo tan iyo tan labada waa suurtagal, jamciga ayaa la diiday. Walam yaqul axadun bisixati fi lbacdi, cidna ma dhihin qayb baa nikaaxii ku ansaxaya. Waqalita saaxibu dakhaa'ir Mujalli bnu Jumayc bitakhriijiha, saaxibu dakhaa'ir oo qarnigii lixaad 550 buu geeriyooday, culammadii shaaficiyada Masar buu ka mid ahaa. Mujalli bni Jumayc baa la yidhaha, kitaab la yidhaha Addakhaa'ir buu qoray. Marka sheekhaas baa qaldamayoo masalada takhriijkeeda ku qaldamay. Walow jamaca man taxilu lahu alamatu bayna xuratin wa amatin fii caqdin, ninkii haween addoona inuu guursado xalaasha ay u ahayd ee shuruuddii laga helay, haddii uu kulmiyo gabar xuraa iyo gabar addoona hal caqdi hadduu ku kulmiyo, fa innahu yabtulu fi lamati qatcan, addoonta ayuu ku burayaa qatcan kama fi tuxfati. Wayasixu fi lxurati, xuradiina wuu ku ansaxaya. Wa furiqa, waxaa lagu kala saaray laba walaalaa markuu kulmiyey, waxaa la yidhi midna kuma ansixin, ama shan dumar markuu kulmiyey, gabar addoon iyo gabar xura oo mid loo diidan yaho, jamcigooda waa la diidanaa iyagabe, waa la kala saaray hadda.
Wafuriqa biana alxurata aqwa, ama wafaraqa, Ibnu Xajar baa wuxuu ku kala saaray masaladan iyo tii ka horreysay, gabadha xurada ah ayaa ka xoog badan midda addoonta ah, bikhilaafi ixda alukhtayni laysa fiihima aqwa. Laakiin labada walaalaah ama shanta dumarka mid xoog badani kuma jirto, isku mid wey. Haddii la yidhaha tan baa ah midii caqdigu uu ku burayay, midda kale maxay uga duwantaha baa laleeyahy. Laakiin addoontu way ka daciifsantaha xuradii, iyada ayaa la yidhi caqdigu uu ku buraya. Nikaaxi waxaa ku xoog badan xurada. Ashardu araabicu imkaanu tawsiic. Shardiga afraad ee jarayaan lkhilaaf fii tafriiqi safqa uu leeyahay waa tawsiic, inuu suurtogelayo xukunkii in loo kala qaybiyo labada shay. Liyakhruja, si uu u baxo, maa low baaca ardan maca badrin aw zarcin laa yufradu bilbeyc. Hadduu iibiyo dhul ee uu la iibiyo mirihii lagu abuuray ku jiray ama zarci geedo ku abuura, geedihii yaryaraay ee maaragtay raashinkii wixii la mid ahaa abuurkii, laa yufradu bilbeyc, oo beec aan lagu gooni yeeli karin oo mastuur ah, fa innahu yabtulu fi ljamiici cala almadhab, wixii oo dhanba wuu ku burayaa caqdigu. Looma qaybin karo badriga iyo zarciga wixii ku soo aaday lama garanayo, majhuul wey. Mar hadduu majhuuli oo qaybta ku soo aadaysa aan la garanayn, tawsiici ma suurtogelayo. Ashardu alkhaamisu, shardiga shanaad, anlaa yukhaalifa alidna waa in ama anlaa yukhaalafa alidnu, idankii waa inaan la khilaafin. Liyakhruja, si uu u baxo, maa low istacaara shay-an liyarhanahu bicasharati, shay hadduu usoo caariye qaato inuu rahan uga dhigo $10 maalan oo lagu leeyahay. Wuxuu mobaylkaaga ama saacaddaada ninkaa hebelaho igule $10 ayaa rahan iga codsaday, mobaylkaagaan u dhigaya, waa loo fasaxay. Fa rahanahu biakara, tobankii ka badan buu rahan ugu dhigay. Falmadhab wuxuu yahay albutlaanu fi lkulli, wixii oo dhan rahnigu baatil buu ku yahay, tobankii wixii ka badnaaba, limukhaalafati alidni, ciidankii oo la khilaafay darti. Walow ajara raahinu alcayna almarhuunata, raahinkii haddii cayntii uu rahanta u dhigay uu kireeyo muddatan tasiidu calaa maxalli dayn, muddo ka dheeri ah maxalu daynka, yacni maxilli dayn, dayntii marka xilliga ay imaanaysay muddo ka dheeri ah hadduu kireeyo, batala fi lkulli cala asaxiixi, cala almadhab in la yidhahday ahay, wixii oo dhan caqdigu baatil buu ku noqonaya cala almadhabi. Tii horna cala almadhabi bale. Cala almadhab marka haddii la yidhaha almadhab waxaa laga cabiraa turuqda oo alkhilaaf fi xikaayati almadhab weeyaan. Marka cala almadhabi weeyaanoo laba dariiqaa ku jirta. Dariiqada kuwaad qowlan waaxidan wey, waa midda lagu socdo. Dariiqo kalena Mutawalli baa sheego, labadii qowl ee tafriiqu safqa ayaa ku jira uu leeyahay, sidaas baana Subki rajax. Ashardu asaadisu anlaa yubnaa cala alixtiyaad, waa inaan lagu dhisin xukunkan ixtiyaad, oo haddii ixtiyaad lagu dhiso labadii qowl ma imaanayaan ee tafriiqu safquhu. Falow zaada fi alcaraaya cala alqadri aljaa'izi falmadhabu albutlaanu fi lkulli. Caraayadii hadduu ka badiyo qadarkii bannaanaa ee 5 wasqi uu gaarsiiyo ama uu ka sii badiyo, sida madhabka ah waa in caqdigu wuxuu dhanba uu ku burayo, oo sababtoo ixtiyaad bay ku dhisnayd, waxaana rukhso wey. Ashardu asaabicu an yuurada cala aljumlati, waa in caqdiga lagu soo arooriyo jumlada, wixii oo dhanba xalaal iyo xaaran iyagoo ku wada jira. Tafsiilkii marka baa ku baxaya. Liyakhruja, si uu u baxo, maa low qaala, qofku hadduu yidhi ajartuka kula shahrin bidirhamin, ajartuka waan kaa kireeyey gurigaa maalan, kula shahrin bidirhamin, bil walba dirham baan kaaga kiriyey, fa innahu laa yasixu fii saa'iri shuhuuri qatcan, bilaha kale oo dhan qatcan ku ansixi maayo, walaa fi shahri alawali cala alasaxi, bisha horena ku ansixi maayo sida asaxa. Tafriiqu safqa marka wuu imaan waaye, sababtoo ah ma uusan dhihin xalaal iyo xaaraan hal mar wax soo wadagelaya ma aanu isticmaaline, kula shahrin bidirhamin unbuu yidhi, ajartuka waan kaa kiriyey kula shahrin bidirhamin, jumlo lama sheegin ee tafaasiil baa la sheegay, tafsiilkaa marka kuma ansix. Cala aljumlati inuu ku soo arooro baa shardi ah. Guriga marka la kiraynayo maalan, Shaaficiyada waxaa shardi ah qadarka qofku muddo uu kiraynayo inuu wada sheego wey, inuu sheego baa shardi. Bil walba intaas baan kaaga kiriyey, laakiin imise bilood weeyaan lama sheegin. Hadduu yidhaha muddo sanadahan kaa kiriyey, ajartuka daara sanatan kula shahrin bidirhamin, way ansaxaysaa, sababtoo jumladii baa la sheegay. Ashardu athaaminu, shardiga sideedaad, an yakuuna almadmuumu ila aljaa'izi mima yaqbalu alcaqda fi ljumla, shayga xalaasha kan loo geynaya caqdiga wax aqbali kara guud ahaan waa inuu yahay, oo hadda maanic baa diiday, laakiin guud ahaan wuu aqbalay.
Falow qaala, hadduu yidhaha zawajtuka bintii wabnii, waxaan kuu guuriyey gabadhayda iyo wiilkayga, aw bintii wa farasii, ama gabadhayda iyo faraskayga hadduu yidhaah, saxa nikaaxu lbinti cala almadhab, gabadha guurkeedu waa ansaxaya, lianna khilaafna kuma jira, yani khilaafkii tafriiqu safqa la keeni maayo, lianna almadmuuma laa yaqbalu nikaaxa falaqaa, maxaa kaa lagu biiriyey mid nikaax aqbalaya maaha, laqwi buu noqda. Marka sideeddii shardi halkaa baa lagu sheegay. Waa iska fiqi marka masaladu waa masala fiqiya weeyaan, oo masale loo keenay tusaale ahaan bay iyadii marka tafsiilkeeda lasii galay. Wayadkhulu fii hadihi alqaacidati aydan, qaacidadan sidoo kale waxaa soo gelaya ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam gulliba alxaraam, qaacidadii ahayd waxaa soo gelaya qaacidatu ida ijtamaca fi lcibaadati jaanibu alxadari wa jaanibu asafari gulliba jaanibu alxadar. Cibaadada hadduu ku kulmo dhinac xadar muqiimnimo iyo dhinac safar oo laba xukun ay kala keenayaan, dhinaca xadarka ayaa la qaalib yeelaa, oo rukhastii safarka maalan iyo xadarnimadii hadday iska hor imaanayso, xadarkii baa la qaalib yeelay, iqaamadiiyo rukhsadii safarka la xukmin maayo. Qaacida ayaa hadda laga cabiray tan, waana daabit sidaad arkayso, baab ayay gaar ku tahay, waa cibaadadii ayay gaar ku tahay, khaasatan salaada iyo wixii la xiriir ayay u badan tahay. Liannahu ijtamaca almubiixu waalmuxarimu fagulliba almuxarimu, shay ibaaxa iyo xalaalnimo keenaya iyo shay xaaraannimo keenaya ayaa kulmayo, kii xaaraannimada keenaya ayaa la qaalib yeelay, oo xadarku taxriim buu keenaya. Falow masaxa xadaran uma saafara aw cakasa atama masxa muqiimin. Hadduu qofkii masaxo isagoo xaadira kadibna safar uu galo, waxaa meesha imaanaysa xadarkii uu masaxaada ku bilaabay in la ictibaariyo oo muddada masxigu ay noqoto yowman wa leyla, iyo safarkan hadda uu ku jiro in la ictibaariyo oo muddada masxigu ay noqoto 3 ayaamin bilayaaliha. Marka yowm wa leyla waa labadu way isku waafaqsan yihin, inta ka badan bay isku khilaafsan yihin xadarka iyo safarka. Xadarkii wuxuu diidaya yowm wa leyla wixii ka badan, safarkuna wuu ogolyahay. Xadarkii baa la qaalib yeelaya wa atama masxa muqiimin baa la leeyahy. Aw cakasa, cagsiguna sidaasoo kale wey, isagoo musaafir ayuu masaxaadii bilaabay, wax yar kabacdii muqiim buu noqday. Muddatulmusaafir miyuu dhammaystiraya mase muddatulxadar, muddatulmuqiim buu ku ekaynaya? Atama masxa muqiimin wey. Walow axrama, hadduu salaadu xirto qaasiran mid gaabinayo isagoo ah, fa balaqat safiinatuhu, ee doontiisu ay gaarto daara iqaamatihi, meeshuu ku nagaa, atama taan buu yeelaa. Salaada marka hore uu xiranayay musaafir buu ahaa, niyatulqasri buuna ku xirtay. Taa marka waxay keensanaysaa qasrigu inuu u bannaan yahay. Daara iqaamatii inuu gaarana oo muqiim uu noqdo xadarnimadii weeyaane, waxay keensanaysaa itmaamkii inuu waajibo, qasrigu uusan bannaanayn. Xukunkii xadarka ayaa la qaalib yeelayo, atama, salaaddii wuu taam yeelaya baa. Walow qadaa faa'itata safarin fi lxadari, safar salaad ku dhaaftay haddii nagaashihii uu ku qallaynayo, aw cakasahu, ama uu cagsiyo tii xadarka ku dhaaftay safarka dhexdii uu ku qallaynayo, imtanaca alqasru, qasrigii mamnuuc wey, xadarka ayaana mancigaa keensanaya. Walow asbaxa saa'iman fi liqaamati fasaafara ahnaa'a annahaar, hadduu waa bariisto qof sooman isagoo ah muqiimnimada gudaheeda nagaashihii ee uu safro maalintii dhexdeedii, magaaladiisii buu ku waabariistay isagoo sooman maalin Ramadaan, maalintii dhexdeedii buu safar galay, xaruma alfitru cala saxiixi, inuu afura uma bannaana, oo maalinta qaybna muqiim buu ahaa, qaybna musaafir buu ahaa, xukmu alxadar baa la qaalib yeelay. Aw fi safari, safarka dhexdiisa isagoo sooman hadduu waa bariisto, fa aqaama athnaa'a, ee maalinta dhexdeeda uu nagaado, iyadana xaruma alfitru cala saxiixi. Qaybtaa horena maalinta awalkeeda ayuu muqiima, qaybtan dambena maalinta aakhirkeeda ayuu muqiim yahay, xukmu alxadar ayaa la qaalib yeelay. Walow aqaama, hadduu nagaado muqiim noqdo, bayna salaatayni, labada salaadood dhexdooda, batala aljamcu, jamciga baatil wey. Jamcu taqdiim buu samaynay, matalan salaaddii hore markuu tukada buu muqiim noqday, tii labaad ee jamci ahaan uma soo hormarin karo. Aw qabla faraaqihimaa fii jamci taakhiiri, labadaba intaanu ka faaruqin hadduu muqiim noqdo jamcu taakhiirka gudihiisa, saarat iluulaa qadaan, tii kuwaad baa qadaa noqonaysa. Wayadkhulu fii hadihi alqaacidati aydan, qaacidadaa hore waxaa sidoo kale soo gelaya qaacidatu idaa tacaarada almuqtadii, marka ay ismucaaradaan almuqtadii bikasri daadi, sababkii wax keensanaya, walmaanicu, iyo kii wax diidayay, qudima almaanicu, midka wax diidaya ayaa la hormariya. Way isu dhow yihin oo xadarku hadda maanic buu ahaa, safarkuna ee muqtadi buu ahaa, maanici baa marka la hormarinaya. Wa min furuucihaa, furuucdeeda waxaa ka mida low istushhida aljunubu, Haddii qofkii janaabada qabay uu shahiido, falasaxu annahu laa yugasalu, sida asaxa la mayri maayo. Oo shahiidnimadu waxay keenaysaa inaan la mayrin, janaabadiina waxay keensanaysaa in la mayro. Marka almaanic baa la hormarinaya, laa yuqsalu, lama mayrayo. Walow daaqa alwaqtu aw ilmaau can sunani tahaarati xaruma ficluhaa. Waqtigii haddii cariiri uu ka yahay ama biyuhu cariiri ay ka yihiin sunnadii tahaarada, in la sameeyo xaaraan wey. Yacnii waqti uu ku faajofaajoodo iska tartiibsado ma haystee, mara mara, hal hal mar un hadduu u weyse qaato, waqtigii salaada wuu ka gaaraya. Inuu ka badiyo sunnooyinka uu la yimaado ma bannaana. Marka waxaan inay sunno ahaayeen waa muqtadi in la sameeyo ayay keensanaysaa. Waqtiga cariiri noqdana wuxuu keensanayaa waa maanic wey, maanici baa la qaalib yahay. Ama biyihii baan ku filnayn, biyihii uu ku weyse qaadan lahaa, hal hal mar hadduu ku weyse qaato, hal hal mar hadduu ku mayro xibnaha, way ku filan yihiin. Haddii laakiin uu ka badiyo ku filaan maayo, inuu ka badiyo ma bannaano. Walow jaraxahu jarxayni camdan wa khata'an, laba dhaawac buu ku dhiftay oo midna camdi uu yahay, midna khata uu yahay, midna kama wey, midna waa kas. Aw madmuunan wa hadaran, midna waa madmuun oo waa lagula xisaabtama, midna waa hadar oo saa'il buuba aha, matal saa'il buu ahaayo isagoo iska celinayo dhaawac baa ku dhacay, kaa hadar wey. Mid kaluu haddana ku dhifto camdan ah. Wamaata bihimaa, labadii buu u dhintay, laa qisaasa, qisaas ma waajibayso. Labada dhaawac marka mid baa qisaas keensanaya, midkaa camdiga ah iyo midkaa madmuunka ah. Midkaa khata iyo kan hadarkaana qisaas ma keensanaya. Marka midkii qisaasta diidaya maanica ah ayaa la hormariya oo qisaastii ma sugnaanaysa baa leeyi, diya ayaa waajibaysa. Walow kaana bnuljaani, qofka jinaayada geysta wiilkiisu hadduu yahay, qofkaasi waa marka uu haween yaha weya, ay waljaani imra'atun wey, qofka jinaayada geystana waa haween. Haweentii jinaayada geysata wiilkeedu hadduu yahay ibna cammin, ina adeer hadduu yahay, nuskhooyin qaarna ibna ibni cammin, ina adeerkeedu wiil uu dhala hadduu yahay, lam yacqil, diyadii ma qaadayo. Diyada dadka qaaraankeeda qaada waa qaraabada casabada ah, marka laga reebo alusuulu waalfuruuc, waalidiintii aabbiyo awowe iyo kuma jiraan, ilmihii kuma jiraan, ibni iyo ibnu ibnina kuma jiraan. Haweentii baa jinaayo geysatay, jinaayadeeda qaaraankeedii wey waxa la doonaya in la aruuriyo. Wiilkeeda laga qaadi maado, furuucdii wey. Laakiin wiilkeeda dhinac inuu wiilkeeda marka la fiiriyo waa sax oo maanic wey. Dhinac kale in adeerkeeda hadduu yahay, in adeerkeed bay guursatay, wiilka ugu dhalana ilma adeerunbay noqonaya. In adeerkeed hadday guursatay, wiilkeeduna ilma adeerkii in adeerkeedu wey. Dhinaca marka in adeer inuu yahay waxay keensanaysaa in qaaraankii qayb lagu qoro. Wiilkii ay dhashay inuu yahay marka la fiiriyana in laga daayo, lam yacqil baa la maanici baa la qaalib yahay. Wa kharaja can hadihi alqaacidati suwarun, qaacidadan masaa'il baa ka baxday. Minhaa waxaa ka mid ah ikhtilaatu mowta almuslimiina bilkufaari aw ishuhadaa'i bigayrihim, muslimiintii dhimatay gaalo dhimatay inay ku darmaan ama shuhadadii kayrkood inay ku darmaan. Yuujibu ikhtilaadkaas wuxuu waajibinayaa ghasla aljamiici wasalaata, dhammaan in la mayro oo salaaddii lagu tukado ayuu waajibinaya ikhtilaadkaas. Dhammaan in la mayro oo shahiidka in la mayro maba aysan bannaanayn, kaafirka in la mayrona waajib ma aysan ahayn. Hadda waajib bay noqotay wixii o dhan in la mayro, iyadoo kufaartiina ay ku jiraan, shuhadadiina ay ku jiraan, salaadiina waa lagu tukanaya. Marka maanici lama ictibaarin. Wain kaanat isalaatu cala alkufaari washuhadaa'i xaraaman, salaada lagu tukanayo ee gaalada iyo shuhadada xaaraanba ha noqotee. Waxtaja lahu albayaaqiyu biana nabiya sal allahu calayh wasalam mara bimajlisin fiihi akhlaatu min almuslimiina walmushrikiina fasalama calayhim. Alimaam albayaaqi wuxuu u daliishaday masalada, nabiga sal allahu calayh wasalam ayaa soo maray meel ay fadhiyaan dad isku darsan oo muslimiin iyo gaala, markaas buu salaamay oo gaalkana nabigu isaga yidhi laa tabda'uuhum bisalaam. Marka salaamidda niyadaa lagu kala saaray, tanna sidoo kale niyadaa lagu kala saaraya ee salaaddii waa lagu wada tukanaya. Wa minhaa waxaa ka mid masaa-isha ka baxday qaacidada yaxrumu cala almar'ati satru juz'i min wajhiha fi lixraam, haweenta waxaa xaaraan ka noqota wejigeeda qayb ka mida inay daboosho ixraamka markay ku jirto, waa ka xaaraan kaa marka maanic wey. Wayajibu satru juz'in minhu maca ra'si lisalaati, in wejigii qayb ka mida madaxa lala daboolo ayaa waajibaysa salaada darteed iyo salaadda kayrkeedba, cawradiisa iya u asturato. Taana waxay keensanaysaa muqtadi weeyaan, wejigii qayb ka mid in la asturo ayay keensanaysaa. Fatajibu muraacaatu salaa, salaadii in la ilaaliyo oo cawra asturkii la ilaaliyo ayaa waajibayso. Juzcu min alwajhi way daboolaysaa gabadha. Marka juskaas qaybtaas wejiga ka mida ayaa tacaarudka uu ka jiraaho, muqtadi oo cawra asturida iyo maanic oo ixraamkiibaa ku kulmay, muqtadigii baa hadda la hormariy.
Wa minhaa waxaa ka mid a masaa-isha alhijratu cala almar'ati min bilaadi alkufri waajibatun. Hijradu haweenta mid waajib ku ah weeyaan bilaad alkufri inay ka soo haajirto, rag iyo dumarba waa ku waajib. Haweentii marka waajib bay ku tahay hijradii. Walow kaana safaruhaa waxdaha xaraaman, walow keligeed inay safarto xaaraanba ha noqotee. Marka safarkii inay gasho kelinimadeedu waxay keensanaysaa mar haddii maxram iyo zawji aanay la socon safarka inuu xaaraan noqdo. Hijradiina waxay keensanaysaa socodkii inuu waajib noqdo. Muqtadi iyo maanic wey, muqtadigii baa la hormariyey, hijradii waa waajib baa layidhi. Laakin fi tuxfati qayada wujuuba alhijrati, laakiin Ibnu Xajar Tuxfatulmuxtaajka wuxuu ku xiray hijrada waajibideeda bimaa idaa aminat calaa nafsiha, nafsadeeda markay aamin u noqoto, aw kaana khawfu ariiqi duuna khawfi aliqaama, ama labadaba cabsi ay ka jirto, waddada cabsida ay ka cabsanaysaa ay ka yar tahay nagaashaha cabsida ay uga cabsanayso. Khaatima, lahum qaacidatun caksu hadihi Alqaacida. Culummadu waxay leeyihiin qaacido middaa guudee lasoo sheegay, ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam, qaacidada cagsigeed qaacida ah ayay leeyihiin. Wahiya waxay tahay qaacidadaasu: alxaraamu laa yuxarimu alxalaal. Alxaraamu, shayga xaaraanta ahaa, laa yuxarimu alxalaala, shay xalaal ahaa xaaraan kama dhigo. Gulliba alxaraamuna waxay keensanaysay shay aan xaaraan ahayn asal ahaan xukunkii xaaraanta in la siiyo min baabi taqliib. Qaacidadana waxay leedahay shayga xalaasha ahaa xaaraan loogama dhigi karo wax kaloo xaaraana darti. Wa huwa lafdu xadiiثin akhrajahu Ibnu Maajah wadaara Qudniyu can ibni Cumara bni Alkhadaab. Waa xadiid Ibnu Maaja uu wariyey, laakiin daciif weeye. Sidoo kale Daara Qudni baa ka wariyey Caaisha. Sababulwuruudkiisuna wuxuu ahaa, sida Daara Qudni ay warinayaan, nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa la su'aalay can rajulin zanaa biimra'atin wa araada an yatasawajaha aw bintaha. Nin baa haween ka sinaystay, markaaba wuxuu doonayaa iyadii inuu guursado ama gabadheeda inuu guursado. Alxaraamu laa yuxarimu alxalaal. Jawaabtu marka saas bay noqotay: wixii awal xalaal ahaa zinadaanu xaaraan waxba ka bedeli mayso. Haweentana wuu guursan karaa, gabadha ay dhashana wuu guursan karaa. Qaacidadan alimaamu Shaafici hadalkiisa aad bay ugu soo takarurtaa. Mukhtasar Lmusanina waxaa ku qoran baabu maa jaaa fi zina laa yuxarimu alxalaal, azina laa yuxarimu alxalaal. Baab dhan buu uga hadlaya oo Xanafiyada iyo masaa'il la isku khilaafsan yihin wey. Wa min furuuciha, qaacidadan furuucdeeda waxaa ka mida: man ishtabaha calayhi, qofka uu isaga qaldamo dirhamu xalaalin bidirhami xaraamin xalla lahu lijtihaad. Dirhamkii xalaashaha isagu uu lahaa iyo mid aanu lahayn baa isaga qaldamo xaaraan, ijtihaad baa u furan, ijtihaadkii ayaa u bannaan. Meelihii kaleo ijtihaadku uu ku bannaanayo aan garanayno, biyihii iyo labadii maro, midii najaasada, midii daahirkaad markay isaga qaldantay, baabulijtihaad wixii la ogolaayo o dhan baa soo gelaya, oo la dhihi maayo xalaal iyo xaaraan mar hadday isku qaldameen wixii o dhan ba xaaraan ka soo qaad, lama dhihi. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isheeda: low malaka ukhtayni fawati'a waaxidatan xarumat calayhi alukhraa. Laba gabdhood hadduu milki u yeesho, laba gabdhood addoomma ee mid uu jimaaco, midda kale waa ka xaaraan. Labadaba milkulyamiin inuu ku wada jimaaco looma ogola. Falow wati'a haaniyata, tii labaad hadduu jimaaco, xaaraantii uu sameeyo, lam taxrum calayhi aluulaa, tii hore xalaasha u noqotay xaaraan ma noqonayso. Lianna alxaraama laa yuxarimu alxalaala. Maxaa yeelay watigan dambe oo xaaraanta ahi haweenta hore xalaasha ahayd xaaraan ka dhigi maayo. Wa fii wajhin, wej kale waxaa ku jira: idaa axbala athaaniyata xallat, midda labaad uur hadduu u yeelo xalaal bay noqonaysaa, wa xarumat iluula, tii hore xaaraan noqonaysa. Qaala fi rawdati wahuwa gariibun, wej hariiba weeyaan buu yidhi, wallahu aclam. Soo gelaysa ikhtilaatu almaxrami bigayri almaxsuuraat, haween xaaraan ay ka tahay inuu guursado dumar aan koobnayn markay ku daranto, waa inagii soo marnay, mid inuu guursado way u bannaantahay oo wixii oo dhan xaaraan wey lama dhihin. Waxaa ka mid a sida kitaabulumba alimaamu Shaafici uu ku sheegaya: low zanaa biimra'ati abiihi aw ibnihi aw ummi imra'atihi, hadduu ka sinaysto bimra'ati abiihi, aabbihii xaas uu qabo ama wiilkiisu xaas uu qabo ama xaaska uu qabo hooyadeed hadduu ka sinaysto, falaa taxrumu calayhi imra'atuhu, sodohdii hadduu ka sinaystay haweentiisii xaaraan ka noqon mayso, lianna alxaraama laa yuxarimu alxalaala wey. Haweentii aabbihii hadduu ka sinaystana ma xaaraan ka noqon mayso aabbihii, tii wiilkiisa hadduu ka sinaystana wiilkiisa xaaraan ka noqon mayso. Waxaasoo dhan Xanafiyada ayay isku khilaafsan yihiin. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad ee ka mida qawaaciddii kulliga ahayd 40-ka ahayd, waxay tahay aliithaaru bilqurabi makruuh.
Aliithaaru bilqurab, qof kale in loo dooro cibaadooyin, makruuhun, makruuh weeyaan. Ay ina ikhtiyaara alghayri, cid kale in la dooro, wa taqdiimahu cala nafsi, nafsadda laga hormariyo, qofkaa kale inaad hormariso, nafsadaada aad ka hormariso, fi lumuuri almutaqarabi biha ila Allahi tacaala, nafsadaada aad uga hormariso arrimihii Allah loogu dhowaanayo oo isaga aad ku eexiso, makruuhun, makruuh weeyaan. Fi lumuuri almutaqarabi biha almanduubati baa loola jeeda, almanduubati wixii sunnada ahaa wey. Marka shay sunno ahayo ajar aad ku helaysa iyo fadli inaad isaga ku eexiso ugu roonaato waa makruuh, waa laga fiican yahay. Ama wixii adiga waajibka kugu ahaa cid kale inaad ku eexiso ma imaan karto, dee xaaraan bay noqonaysaa. Marka inaad waajibkii ka tagto waa xaaraan. Waxaa kaloo qaacidada lagu qaydaya, sida aan furuucda ka fahmi doono, iithaarkan marka la samaynayo qofkaa kale waxaan aad hadda ku doorayso kaagama awleysna, kaagama awleysna, markaas way karaadu markay imaanayso. Ama haddii ciddaa kale ay arrintan kaaga habboon tahay, kaaga awleysan tahay, marna taqdiimkeedu waajib buu noqonaya, marna manduub buu noqonaya. Oo maalan salaadii marka la joogo, salaada jamaacada, taqdiimu alafqahi waajib weeyaan. Taqdiimu alafqah, yani afqah in la hormariyo ayaa asal ah. Qofka qofku ka fiqi badan yahay ayaa la hormariya, kaas baa xaqu leh. Raggii iyo caruurtii iyo haweenka hadday yimaadaan, ragga ayaa la hormarinaya, laga hormarinaya caruurta, saas baana afdal ah. Marka meelo walboo tarjiix uu jiro, tarjiixaas in la ictibaariyo ama waajib ha ahaado ama manduub ha ahaado, iyada masaladan soo geli mayso. Waa mar tarjiix aanu jirin wey. Qofka iyo adugu isku mid baad arrinta u tihin, inaad marka hormariso wixiina wax Allah loogu dhowaanayo, waajibna aan ahayn, inaad hormarisa makruuh wey. Qaala shaaricu: waqad yustadalu laha, qaacidada in loo deliishadaa dhici karta, biqowlihi sala Allahu caleyh wasalam fi lxadiidi saxiix, hadalkii rasuulku uu ku yidhi xadiidkii saxiixa ee Muslim uu wariyey: laa yazaalu qowmun yata'akharuuna, ka zuuli maayaan dad inay soo dib dhacayaan oo sufuuftii inay kuwa dambe ay gelayaan ka zuuli maayaan, xataa yu'akhirahum Allahu tacaala, ilaa Allah uu dib u dhigo oo darajaadka aakhira dib uu uga dhigo ama raxmadiisa uu dib uga dhigo. Intaha marka waxay tusinaysaa qofku inuu hormaro in la doonayo oo aanu dib marin, oo safkii koowaad maala isagoo fursad u heli kara waa inuusan cid kale inuusan u hormarin. Amaa hayru lqurabi, ama wixii cibaado aan ahayn, arrimihii adduunye ah, faaliithaaru biha, in loo dooro qof kale, maxbuubun, arrin la jecel yaha weeyaan oo sunno ah, sunno weeyaan. Laakiin markay sunnada noqonayso waa lilmuslimi weeye, qof muslima markaad u doorayso weeyaan, qof muslima markaad u doorayso, ee maaha kaafirkii iyo bani aadamba. Waxaan sida bahiimadii oo kale, biyaha inaad cabto ayaad u baahanta adiga, qof kaloo muslima u baahan inaad siiso way fiicanta, maxbuub wey. Kaafirkii laakiin soo geli maayo, bahiimadiina soo geli mayso. Qaala tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda ayay uga doorayaan dadkii kale. Wayu'iruuna, muhaajiriintii way cidda wax dooraysaa, mafcuulkii lama sheeg. Wayu'iruuna hum wey, ansaartii bay u doorayaan, ansaartii bay kuwa wax dooraya, cafwan, faacilkii yu'iruuna waa ansaarta wey. Muhaajiriinta ayay u doorayaan calaa anfusihim, nafsadooda, oo wixii hanti ay haysteen iyo beerahoodii iyo ayay siinayaan. Walow kaana bihim khasaasatun, baahi haba ku sugnaatay, iyagoo u baahan ansaar ayay maalkooda bixinayeen oo muhaajiriin ay siinayeen. Halkaa marka culummadu waxay ka qaateen ana almudara yustaxabu lahu iithaaru saaxibihi, qofka daruuraysan ama shayga u baahan in loo sunneeyo qofka walaalkii ah shayga inuu u dooro uu siiyo, isaga inuu ku eexiyo inay sunno tahay. Waana meesha la dhihi karo dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan way ka keeneenoo markii shay loo dhiibo, raashinkii ama shaahi ama caanihii, qofka marka shay hal qof ku fillaan kara loo dhiibo, in qofka ku xiga uu sii dhiibo, qofkaasna mid kale uu sii dhiibo, iithaarkii weeyaan, iithaarkii kaas buu ku hormarinaya. Qaala sultaanu alculamaa ashaykhu Cizudiin bn Cabdisalaam wuxuu yidhi: laa iithaara fi lqurbaati, cibaadooyinka isu doorid kuma jirto. Falaa iithaara bimaa'i tahaarati, biyihii tahaarada laysuma dooro, qof kale lama siiyo, laguma eexiyo. Walaa bisatri alcawrati, cawradii asturideedii, wixii cawrada lagu asturi lahaa. Walaa bisafi alawal, iyo safka hore midna qof kale looma dooro. Yacni biyahan hal qofunbaa ku tahaaro qaadan kara, adiga ayaa haystay, hebelow ku tahaaro qaada inaad tira, adigu inaad iska booraysato. Maradan labadiina waad qaawantihiin, mara ayaad heshay, meeshii cawrada aad ku asturan lahayd oo salaadii aad ku tukan lahayd isaga inaad siiso. Safkii koowaad boos baa ka bannaan, labadiinaa wada yimid, isaga inaad u ogolaato makruuh wey waxaas.
Lianna algarada bilcibaadaati altacdiimu walijlaal, maxaa yeelay ujeedka cibaadooyinka laga leeya waa weynaynta Allah iyo sharfidiisa wey. Faman aahara bihi faqad taraka ijlaal Allahi wa tacdiimahu. Qofkii cibaadadii ama camalkii cid kale u dooray, cid kale ku eexiya, wuxuu ka tegey weynayntii Allah, weynayntii Allah buu ka tegey. Marka arrin aan habboonayn buu sameeyey. Wa qaala Alkhatiibu Albaqdaadiyu fi ljaamic, Alkhatiib Albaqdaadi culammada muxadisiinta shaaficiyadana buu ka mid yahay, waa Abu Isxaaq Ashiraazi ardaygiisa. Kitaab wuxuu leeyahay Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic. Kitaabkaas baa wuxuu ku yidhi: kariha qowmun, culammada qayb ka mida ayaa karaahaystay iithaara aalibi hayrahu binawbatihi fi lqiraa'a, ardaygu qof kale inuu u dooro tookadii qiraa'ada uu lahaa. Sheekhi maalan waxba qur-aan baa lagu dul akrinaya ama xadiid baa lagu dul akrinaya, qof qof baa marka looga baxaya, adiga tookadaadii iyo waqtigaagii baa la joogaa. Inaad marka qof kale uga baxdo, qofka kale aad hormariso, waa laga fiicaya markaa faylka safka lagu jiro. Culimmada qaar baa marka karaahaystay, lianna qiraa'ata alcilmi waalmusaaracata ilayhi qurba, maxaa cilmiga in la aqriyo loo degdega cibaado weeyaan, waaliithaaru bilqurabi makruuh, cibaadooyinkii in qof kale loo doorana makruuh weeyaan. Intaha. Waqad jazama bidalika Annawawiyu fii sharxi lmuhadab. Hadalka Alkhatiib Albaqdaadi uu sheegay, Alimaam Nawawi baaba jasmiyey oo majmuuca ku sheegay muqadimadiisa. Wa qaala fii sharxi Muslim, Alimaam Nawawi sharxa Saxiix Muslim wuxuu ku yidhi: aliithaaru bilqurabi makruuhun aw khilaafu lawlaa, ama waa makruuh ama waa khilaafu lawlaa. Wainamaa yustaxabu, ee iithaarka waxaa la sunneeya fii xuduudi nafsi wa umuuri dunya, masaalixda nafsadda iyo arrimaha adduunyo ayaa la sunneeya, ee wixii cibaadaha sunno maaha, waa makruuh ama khilaafu lowla. Qaala Zarkashiy: wa kalaamu alimaami wa waalidii Abi Muxamed Aljuwayniy raximahum allahu tacaala, Imaamu Alxaramayn iyo aabbihii Abu Muxamed Aljuwayni hadalkoodu yaqtadii wuxuu keensanayaa ana aliithaara bilqurabi xaraamun, cibaadooyinka qof kale in loo dooro lagu eexiyo xaaraan inay tahay. Faxasala alaaatu awjihin, saddex wej baa marka meeshaa ka soo baxday: alkaraahatu wa khilaafu lowla walxurma. Aliithaaru bilqurabi makruuhun, saas baa lagu jasmiyey qaacidada, laakiin khilaafu lowlaa inay noqon karto Nawawi baa tilmaamay. Imaamulxaramayn iyo waalidkiina waxaa laga fahmay hadalkooda xaaraan inuu noqonayo. Saddex wej buu marka ka dhigay Zarkashi. Wadakara Suyuutiyu tafsiilan xasanan, Alimaamu Suyuutina tafsiil iyo faahfaahin wanaagsan buu sheego, xaasiluhu khulaasadiisu ay tahay ana aliithaara, iithaarkaa la samaynaya, in addaa hadduu gaarsiinayo ilaa tarki waajibin, waajibka tegidii, kamaa'i tahaarati, sida biyihii tahaarada oo kale, wa satri alcawrati, iyo cawradii asturideedii, wa makaani aljamaacati, iyo meeshii salaada lagu tukanayay, alladii laa yumkinu an yusalliya fiihi akharu min waaxidin, meeshaas oo aanay suurtogelin hal qof wax ka badan inuu ku tukado. Walaa tantahi nawbatu liaakhirihim, midka u dambeeyana tookadu ma soo gaarayso ilaa bacda khuruuji alwaqti, waqtiga maruu baxa kadib maana, wa ashbaahi dalika, iyo taa wixii la mida, fa huwa xaraamun, xaaraan wey. Maau tahaara, marka biyahan meel baa laga weyse qaadanaya, hal meel baa laga weyse qaadanaya, biyo go'aya ma, laakiin dadkii baa fara badan. Marka fayl baa lagu jiraa, saf baa lagu jiraa, safkaa dheer adiga booskii aad ku jirta baad qof kale u ogolaatay. Dadkaa faraha badan markay kaa hormaraanna waqtigiiba wuu baxaya. Marka waxay noqonaysaa in salaaddii waqtigeediiba uu baxo. Iihaarkaas waxaa ka dhalanaya salaaddii waqtigeedii inuu baxo, ilaa ma tayumi karo, biyo ayaa meesha yaalla. Saatirulcawra, cawradii hal shay oo cawrada lagu asturto ayaa la haystaa, dadkiina way badan yihiin, waqtigiina wax yar baa ka dhiman. Hebelow, adugu bal cawrada ku asturo ku tuka baa layidhi. Waa saf baa marka lagu jiraa, fayl baa lagu jiraa, adiga booskii aad lahayd baad qof kale uga tanaasusho, waxaana ka dhalanaysa waqtigii inuu baxo adigoo aan tukan. Makaanka meeshii salaadda lagu tukan laaba iyadana cariiri ka jira, sidaasoo kale qof baad uga tanaasushay, waqtigii inuu baxo baana ka dhalanaya. Walaa tantahi nawbatu ilaa liaakhirihim, tookadu uma imaanayso, uma soo gaarayso ka u dambeeya ilaa bacda khuruuji alwaqti wa ashbaahi dalika, intaa wixii la mida, fa huwa xaraamun, iithaarkaasi xaaraan wey, iithaarkaasi waa xaaraan. Waxaa qaybta xaaraanta soo gelaya altasaduqu binafaqati alawlaad wazawja, biilkii waajibkaa lagu lahaa ninkaani qadarkiisii unbuu haya, wuu sadaqaystay, maanta wuu soo shaqay, wuu soo xamaalay, biilkii berri intii oo keliya ayuu hayaa. Miskiin waxa lay siiyo buu arko, wuu iska siiyey, wuu ku dambaabay, waaba xaaraanba inuu ajar kelo iska dhaafo. Waxaa kaloo la mida bay culammadu yidhaahdeen, dayn baa lagu leeyahay, daynta qadarkii uu isaga bixin laha uu keliya ayuu haystaa, meel kaloo uu ka bixinayo dayntaas oo uu rajaynayana ma laha, iyada inuu sadaqeeyo waa ka xaaraan, waa inuu deynta isaga bixo.
Wain addaa ilaa tarki sunnati aw irtikaabi makruuhin fahuwa makruuh. Iihaarku hadduu gaarsiinayo sunno in laga tago ama makruuh in la sameeyana, makruuh buu noqonaya. Mithaalu tarki sunna, sunnada ka tegiddeeda tusaalaheedu wuxuu yahay aliithaaru bisadi furjatin fi safi alawal, in qof kale loo dooro oo lagu eexiyo daarinta ama xiridda iyo buuxinta meel duleesha oo safka hore ku taalla. Safka hore meel baa ka bannaan oo ka duleesho qofkuu geli karo. Meeshaa inaad buuxiso adiga waa laga rabaa, sunno wey. Qof kale ayaad marka adigu buuxi tiri. Wamilu ka waxaa la mida aliithaaru bisafi alawali bilqiyaami minhu ligayrihi, safkii koowaad qofkii cid kale inuu u dooro uu uga kaco. Safkii hore adigaa usoo hormaray, waad ku jirtaa, qof baa yid marka aad xurmaynayso waad uga kacday, marka makruuh weeyaan. Kada qaaluu, sidaas bay culammadu yidhahdeen. Wa daahiru itlaaqihim, itlaaqoodaas masalada ay itlaaqeen daahirkiisu wuxuu yahay annahu laa farqa bayna alafdali wa gayrihi, qofkaa looga kacaya meesha ee loo doorayo safka koowaad inaan farqi u dhaxayn afdal inuu yahay iyo inaanu ahayn, mid qofkan ka fadli badan inuu yahay in kale isku mid inay taba hadalkaa ka muuqata. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu rajaxay qofka looga kacayaa safka koowaad hadduu yahay qof qaari ah ama caalim ah oo imaamkii inuu saxo la rajaynayo, qofkaana imaamkii meeshii ku aadareer buu fadhiyaa maalan, qofkii la rabay imaamka haddii qiraadu ay ka xiranto inuu u furo ayaa yimid, kaas inuu uga kaco makruuh ma noqonayso, kaa marka waa laga saaray. Wa mithaalu irtikaabi almakruuhi, makruuha samayntiisa tusaalaheedu wuxuu yahay altatahuru bilmaai almushamas, qofku inuu ku tahaaro qaato biyihii mushamaskaah ee qoraxuban, biyihii kululaa ee jidhka uusan si fiican u taabsiin karin. Wa yu'hiru hayrahu bigayri almushamas, qofkii kalena wuxuu u dooraya biyo aan mushamas ahayn. Biyaha mushamaska isticmaalkooda marka waa makruuh. Iihaarkii waxaa ka dhashay irtikaabu lmakruuh, makruuh buu noqonaya. Wain addaa hadduu gaarsiinayo ila irtikaabi khilaafi alawlaa mima laysa fiihi nahyun makhsuusun, haddii uu iihaarkan qofka uu gaarsiinayo khilaafu lawlaa samayntii, khilaafulawluhuna mima laysa fiihi nahyun makhsuusun waa wixii nahyi khaasa aanu ku soo aroorin ee nahyigiisa laga qaadanayo khilaafu sunna inuu yahay, sidii wanaagsanad wax ka duwan inuu yahay, waa karaaha khafiifa weeyaane. Ka hadduu gaarsiinayana fa khilaafu lawlaa buu noqonaya, khilaafu lawlaa ayuu noqonaya. Waxaa lagu tusaaliyey man aathara hayrahu bishurbi jaalisan wa huwa yashrabu qaa'iman. Labadiinu biyo ayaad cabaysaan, meeshaan hal qof baa fadhiisan kara, hal kursi baaba yaalla maalan, adigu fadhiisa baad tiri oo fadhiga biyaha ku cab, adiguna istaaggii baad ku cabaysaa, istaaggii lagu cabana waa khilaafu lawla. Qaala wuxuu yidhi Suyuuti: wabihada yartaficu alkhilaaf, sidaan baa khilaafku ku sugulaya, khilaafkii masalada sidaan buu uga baxaya oo saddex wej baa ku jirta masaladii la dhihi maaye, karaahadii iyo khilaafu lawlaa iyo xurmada xaalado kala duwan baa lagu kala xambaaraya. Nuktatun. Qaala Suyuutiyu, alimaamu Suyuuti wuxuu yidhi: min almushkili calaa hadihi Alqaacida, qaacidadan waxyaalaha ishkaalka gelinaya waxaa ka mid ah masalatu man jaaa walam yajid fi safi furjatan, masalada qofka yimaad ee safka meel bannaan aan ka helin, fa innahu yajuru shaksan bacda alixraam, qof buu soo jiidaya markuu salaada xirto kadib. Wayundabu lilmajruuri an yusaacidahu, kaa la soo jiidana waxaa loo sunneeya inuu saacido oo uu ka yeelo. Fahada yufawitu calaa nafsihi qurbatan, kaa safka hore ku jiray nafsadiisa cibaado ayuu dhaafsiinaya. Wa hiya ajru safi alawal, waa safkaa hore ajarkiisa wey. Marka fadiilo ayuu ka tanaasulaya, qof kale dartii buu uga tanaasulaya. Aliithaaru bilqurbi makruuhun bay yaa la doonaya asal ahaan, haddana inuu waafaqo oo safkaa hore ka soo baxo waa sunno ayaa layidhi. Wa ujiiba canhu, hadalka waxaa looga jawaabay, ishkaalkaas waxaa looga jawaabay bianna fadiilata almucaawanati cala albiri jabarat naqsa fawaati safi alawal. Marka laba xaaloba, laba martaba baa loo yeela. Ima inaan idhaahno safkii hore fadiiladiisii qofkan way seegaysa, waa saxtaa inaan sallimno, oo marka haddana jawaab la keeno, waa middaa jawaabta hore ay ku dhisantahay. Waxaa marka leenaha fadiilatu almucaawanati cala albiri, fadiilada iyo ajarka qofka uu ka helayo qofkaa kale wanaag inuu ugu kaalmeeyo ayaa jabarad waxay kabtay naqsa fawaati safi alawal, safka hore fadiiladiisa dhaafidda qofka ay dhaaftay, taas baa kabtay. Marka haddii safka hore ajarkiisii uu dhaafay, mucaawanadaas ajarka uu ku helayo ayaa kabaysa, kamaa ashaara lahu Ibnu Xajarin fii Fatxi aljawaad, sida Ibnu Xajar Fatxuljawaadka uu ku tilmaamay, xaysu qaala markuu yidhi: yusanu lilmajruuri musaacadatuhu, kaa la soo jiido waxaa loo sunneeyaa inuu saacido, liyanaala fadiilata almucaawanati cala albiri waataqwa, si uu u helo oo u gaaro fadiilada u kaalmaynta biriga iyo dhowrsiimada qofka ugu kaalmaynayo. Wadalika yacdilu fadla maa faatahu min asafi alawal, kaas baana u dhigma ajarkaas fadliga wixii dhaafay safka hore.
Marka safkii hore fadligiisu waa dhaafa, laakiin midkaa kale ajarkaa kale ayaa kabaya. Wa fii tuxfati, tuxfahana wuxuu ku yidhi: walyusaacidhu almajruuru nadban, kaa la soo jiidaya ha saacido nadban, sunna ahaan, saas baa loo sunneeya. Lianna fiihi icaanatan cala albiri, maxaa yeele waxaa ku jirta wanaag iyo qofka loogu kaalmaynayo, maca xusuuli hawaabi safihi, safkii uu ku jiray ajarkiisa helidiisii iyadoo ay la socoto. Liannahu lam yakhruj minhu ila licudrin, maxaa yeele ugama bixin ilaa cudurdaar dartii maahan. Qofkuna cibaado haddii cudurdaar ay ku seegto ajarkeeda wuu helaya, sidaan soo marnay qofkii jamaacada ka haray cudurdaar dartii. Marka hadalkan dambe waxaa ku jirta fadiilada safkii uu ka baxay wuu helaya, waaba loo qoraya, sababtoo cudurdaar sharci ah ayaa uu ku dhaafay. Maca dalika haddana ajar kaluu helaya, alicaanatu cala albiri ah. Alqaacidatu araabica, qaacidada afaraad: attaabicu taabicun, attaabicu taabicun, shayga taabica ah ee shay kala raacsan, taabicun fi lxukmi, xukunka mid ku raacsan wey. Ay shayu aladii jucila taabican lishayin aakhara, shayga laga dhigay mid raacsan shay kale ee ku raacsan fi dikri aw fi zamaani aw fi lmakaan, ama sheegidii buu ku raacsan yahay hadalka, ama zamaankuu ku raacsan yahay, ama makaankuu ku raacsan yahay. Shayga mid kale raacsan laabudda an yakuuna taabican lahu fi lxukmi, waxaa laabudda ah inuu noqonayo mid ku raacsan xukunkii. Marka shaygii waaqic ahaan shay kala raacsan, xukun ahaanna isagu raacsanaanayo. Qaala shaaricu: waladii yadharu ana atacbiira biana ataabica yansaxibu calayhi xukmu almatbuuci awlaa. Yani cibaarada tacbiirkeeda ayuu intiqaaday, uu naqdinaya shaarica Jarhasi. Wuxuu leeyay sida muuqataa waxay tahay ana tacbiira, in laga cabiro qaacidada biana ataabica yansaxibu calayhi xukmu almatbuuc, ataabic yansaxibu calayhi xukmu almatbuuc, shayga mid kala raacsan waxaa ku dabaqmaya kan uu raacsanya xukunkiisa, sida in la yidhaahdo awla ayaa habboon. Sababtuna waxay tahay limaa laa yakhfaa cala alfatini, qofka caqligala waxaan aan ka qarsoonaanayn oo ah ana fi lawali, tacbiirkaa hore qaacidada hadda lagu dhisay inuu ku jiro alikhbaara can shayi binafsihi, shaygii oo nafsadiisa laysaga khabrayo. Attaabicu waa mubtadihii, taabicun waa khabarki, mubtadihii khabarka isku mid bay marka noqday, lafdi ahaan isku mid wey, inkastoo macnaan la kala leexinayo. Marka taa waa laga jawaabi karaa, mushkilad ma laha. Lafdi ahaan mubtadihi khabarku isku mid inay noqdaan iyagoo macnihii ku kala leexanaya culays ma laha. Waana xadiidkii midda ku jirtay: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Marka way kala duwan tahay. Attaabicu taabicun, attaabicu fi dikri aw fi zamaani aw fi lmakaani, taabicun fi lxukmi, halkaas baa lagu kala leexinaya. Qaala Suyuuطiyu: wayadkhulu fi hadihi alcibaarati qawaacid, cibaaradan qaacidadan waxaa soo gelaya qawaacid kale oo farci ah. Aluulaa, midda koowaad waxay tahay attaabicu laa yufradu bilxukmi, shayga taabice mid kala raacsan xukun laguma gooni yeelo, liannahu inamaa jucila taabican, maxaa yeele taabic baa laga dhigay. Haddii xukun gooniya uu qaadanayo taabicnimadii buu ka baxaya. Wa min furuucihaa low axyaa shay-an lahu xariimun, haddii ixyaa uu ku sameeyo shay xariim leh, baadiyahaas buu tegayoo guri ayuu ka dhistay, guriga marka xariim buu leeyahay oo meesha uu qashinka isaga shubayo, waddada uu soo maray, waxyaalahaas xariim baa la yidhahda. Malaka alxariima fi lasaxi tabcan, mar haddii guriga inta uu ka dhisay uu milkiyey, xariimka dhulka u ahna wuu milkinayaa, tabac ahaan buu u milkinaya. Falow baaca alxariima duuna almilki lam yasix, intii ixyaaga uu ku milkiye maana xariimkii hadduu iibiyo oo beec gooniya uu ku iibiyo ma ansaxayso, sababtoo shay taabica weeyo laa yufradu bilxukm, xukun gooniya laguma gooni yeeli karo. Wa minhaa waxaa ka mida tusaalooyinkeeda alxamlu, rimayga ama uurka caloosha wixii ku jira, yadkhulu fii bayci alummi, hooyada beeceeduu soo gelaya tabacan laha. Neefkii rimanaa haddii lagaa neefkan baa kaa iibi la yidhaah, wixii caloosheeda ku jira, neefka calooshiisa wixii ku jiray beeca way soo gelaya, falaa yufradu bilxukmi. Laakiin haddii la yidhaha caloosha waxa ku jira oo keliyan kaa iibi ma ansaxayso. Attaabicu laa yufradu bilxukmi. Wa minhaa waxaa ka mid ah adduudu almutawalidu min alfaakiha, tixiriga ka dhasha faakihada, mirta la cuno ama raashinka la cuno guud ahaan. Yajuusu waxaa bannaan akluhu in la cuno duudka macahaa faakihadii lala cuno tabacan tabacaha, laa mufradan laa munfaridan, isagoo gooni in la cuno ma bannaano fil asax. Oo timirta oo kale marka qaar bahal baa ka dhex dhashay timirtii, marka qofku inuu cuno iyadoo bahalkiiba uu ku jiro way bannaanta. Miraha berde, miro berde duuduubaa lagu laqaa marka la yidhi oo kale, bahal baa ku jira, marka mirtii iyo bahalkeedii inuu isla cuno waa loo ogoliy.
Hadduu inta kala bixiyo bahalkii uu soo bixiyo gooni uu cuno, laakiin looma ogola. Ataabicu laa yufradu bilxukmi wey. Athaaniyatu, qaacidada labaad waxay leedahay: attaabicu yasqutu bisuquudi almatbuuc. Shaygii taabicaya mid kale raacsanaa, kii uu raacsanaa dhiciddiisa ayuu ku dhacaya. Kii asalka ah ee matbuuca hadduu dhaco, tabaciina wuu dhacaya. Wa min furuuciha: man faatathu salaatun fii ayaami aljunuuni laa yustaxabu qadaa'u rawaatibiha. Qofka salaad ay dhaafto maalmihii uu waallaa, salaadihii waajibka ahaa ma soo qallaynayo, inuu soo qallayna looma sunneeyo. Waajibkii hadduu ka dhacayo asal ahaa, raatibooyinkiina inuu soo qallayo looma sunneeyo, sababtoo raatibadu tabac bay ahayd. Lianna alfarda saqata fakada taabicuhu, maxaa yeele waajibkii baa dhacay, taabicii oo raatibada ahana sidaasoo kale wey. Bikhilaafi ma idaa lam yasqut ilmatbuucu bian fucila, taa waxay ka duwan tahay matbuucii kii asalka ah haddaanu dhicina la sameeyey, fa innahu yustaxabu qadaa'u taabicihi, kii raacsanaa in lasoo qallayo sunno weeya. Kaalfaraa'idi idaa fucilat walow jumcatan, waa sida salaadihii faradkaa marka la sameeyo lala yimaado, walow jumcaba ha noqotee, wafaatat raatibatuha, ee qofka ay dhaafto raatibadeedii, fa innahu yustaxabu qadaa'uha, in la qalleeyo sunno weeya. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mida: man faatahu alxaju fataxallala bialtawaafi wasacyi waalxalqi. Qofkii xaji uu dhaafo, wuquufu Carafa uu dhaafay, ee ku xalaaloobo ixraamkii uga baxay Kacbadii inuu tawaafay oo sacyi la yimid bayna Safa walmarwa oo tintii xiiray, laa yataxallalu biramyi walmabiit, la imaan maayo ramyi iyo mabiit la imaan maayo. Yacni jamaraadkii inuu soo tuuro oo Mina uu ku soo hoydo waxa lagama rabo, liannaha min tawaabici alwuquuf, maxaa yeele waxyaalahaasi wuquufu Carafa ayay raacsan yihiin. Waqad saqata, wuquufkiina waa dhacay, fayasqutu taabicuhu, kii raacsanaana marka uu dhacayo. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mid a: low maata alfaarisu saqata sahmu lfaras. Qofka mujaahidka ee faraska ku dagaalamaya markii khaniimada la qaybinaya saddex sahmi buu leeyahay, qofka lugaynayana hal sahmi buu leeyahay lugta ku dagaalamaya. Marka qofku hal sahmi buu lahaa, faraskana laba sahmi baa loogu xisaabinaya. Faariskii hadduu dhinto faraskiina uu baaqi yahay, faraska waxba la siin maayo, liannahu taabicun, farasku taabic buu ahaa ee qofka ayaa asal ahaa. Faidaa faata alaslu, asalkii hadduu tegey, saqata huwa, isna wuu dhacay. Wayustatnaa, waxaa laga soo reeba qaacidada, idaa saqata alaslu saqata ataabic, ama idaa saqata almatbuucu saqata ataabic, waxaa laga soo reebayaa maxalu taxjiili fii naxwi alyadi, xibno garnaanta gacanta oo kale, yacni weysaqaadka intii waajibkahayd ka badan in la mayro gacanta iyo lugtaba waa la mide. Fa innahu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, qasluhu, maxalu taxjiilkii in la mayro, oo qofka cududii afkeedaas baaba laga gooyey, cududii qayb ka mida ayaa hartay. Cududdu marka waa maxalu taxjiil, maxalulfardi maaha, maxalulfardigo dhan baa maqan. Maca dalika waxaa la sunneeyaa yustaxabu qasluhu, maxalu taxjiilka in la mayro, idaa qutica maxalu lfardi, maxalkii faradka marka la gooyo waa la dhihi maayo marka asalkii baa dhacay, taabiciina wuu dhac lama dhihi. Kadalika alguratu ida tacadara qaslu lwajhi licilatin bihi maalan, waxaa la mid ah wejiga bayirtii la samaynaya. Wejiga qofku markuu mayrayo inuu madaxa qayb ka mida la mayro, fooda iyo salaxaha iyo dhegta iyo qoorta qayb baa sunno ah. Wejigii xuduudiisii oo dhanba lama mayri karo. Qofka wuu ka xanuunsay ama waa ka gubtay ama xasaasiyad buu qaba, biyaha wejiga ma taabsiin kartid baa layidhi. Laakiin dhegtan qayb ka mida iyo qoortii iyo fooda madaxa wuu taabsiin karaa biyihii. Meeshii tabac ahaan biyaha in loo mariyo la doonayay waa suurtagal asalkii, laakiin ma suurtagal ah. Wa kaana maa jaawarahu saxiixan, wejiga deriska inta la ahna saxiix, meel caafimaad qabta weeyaan. Fa innahu yustaxabu lityaanu biha, waxaa la sunneeyaa quradii in lala yimaado, cala almuctamadi cinda Bni Xajarin fi Tuxfati walfatx, sida muctamadka Ibni Xajar agtiisa Tuxfatu lmuxtaajka iyo Fatxu ljawaadka. Ramli baa isagu khilaafo, wuxuu yidhi halkan lama sunneeyo. Gacantii wejiga marka way kala duwan yihiin buu leeyahay, sababtoo gacanta meesha taabica ah tahaaro iyada u khaasa ma aani lahayn, oo haddii taxjiil ahaan hadda aan loo mayrin tahaaro kaloo ku imaanaysa ma laha. Laakiin madaxan wuxuu leeyahay haddii wejiga tabac ahaantiisa aan loo mayrin xataa madaxu masaxaad buu leeyahay, oo tahaaro isaga u khaasa ayuu leeyahay oo ku imaan doonta. Tanbiihun: hadihi alqaacidatu, qaacidadan, wahiya kownu taabici yasqudu bisuquudi almatbuuc, waa taabici inuu ku dhacayo matbuucii asalkii dhicidiise. Qaacidadan yaqrubu minha, waxaa ku dhow qowluhum, culammada hadalkooda ay yidhaahdaan: alfarcu yasqutu idaa saqata alaslu, farac wuu dhacaya asalku markuu dhaco, farac wuu dhacaya asalku markuu dhaco. Waa isla masaladii oo kale, way u dhowda. Taabicii matbuuc baa markii laga cabiray, haddana farac iyo asal baa laga cabiray. Wa min furuucii waxaa ka mid idaa bari'a alasiilu bari'a adaaminu, marka laga hadlayo damiin noqoshadii.
Qofkii asal ahaan deynta lagu lahaa haddii uu beri noqdo oo deyntii uu iska bixiyey ama waa laga cafiyey, bari addaaminu, kii damiinkaana beri buu noqonaya, liannahu farcu, maxayla faraciisu wey, maxayla faraciisu weeyaan. Qof baa maalan $100 lagu leeyahay, damiin baan ka ahay ayaa tiri. Qofkii deynta adigana wuu kuu sheegan karaa, kii asal ahaan uu kulana wuu sheegan karaa. Adiga hadduu kaa cafiyo xataa kii asalkaa wuu u sheegan karaa, maxayla adigu farac baad ayda walba. Kii asalkaa hadduu cafiyo laakiin adigu kuma sheegan karo, oo idaa bari'a alasiilu bari'a addaamin liannahu farcuhu. Waqad yahbutu alfarcu, iyadoo asalkii uu dhacay farcu inuu sugnaadaa dhici karta, wain lam yahbut ilaslu, asalkii yaanuba sugnaanay. Walidaalika suwarun, tusaalooyin bay leedahay. Minha waxaa ka mid a low qaala shaksun, qof hadduu yidhaha lizaydin calaa camrin alfun, ninka Zayd la yidhahdaa Camar wuxuu ku leeyahay alfun, 1000 buu ku leeyahay, wa ana daaminun bihi, anigaana damiinka ah. Ninkaa Zayd la yidhahdaa Camar $1000 buu ku leeyahay, anigaana damiinka ah. Fa ankara Camrun, Camar baa inkiray, waxba layguma laha buu yidhi, waxba layguma laha, markhaatina looma helin. Fa fii mutaalabati daamini wajhaani, kaa yidhi marka anaa damiinka ah in loo sheeganayo lacagta uu yidhi damiin baan ka ahay, laba wej baa ku sugan. Asaxuhumaa nacam, wejka asaxa xooga badan wuxuu le waa loo sheeganayo. Marka idaa beri alasiilu, iyadoo ay jirto kii asalka ahaa iyadoo beri hadda uu yahay ayaa kii faracaayo damiinka uusan beri noqon. Wa minhaa waxaa ka mid iddaca zawju lkhulca, zawjkii ayaa khulci sheegtay, gabadhan khulci baan la galay, dalaaqii waan ka iibsaday. Wa ankarat, iyaduna way inkirtay. Habatat ilbaynuunatu, baynuunadu way sugnaanaysaa, baa'in noqoshadii xukunkii khulcigu wuu sugnaanaya. Wain lam yahbut ilmaalu aladii huwa alaslu, maalkii asalkaayo khulcigu uu ku dhisnaa yuusanba sugnaanin. Iyadii marka maal ku yeelan maayo, mar hadday inkirtay markhaatina aan u haysan, maalkii iyada lagu xukmin maayo, baa'ine ayayna noqonaysaaho isaga xaggiisa maadaama khulciga uu ictiraafay, taas baa lagu dhisayaa baa'inimada. Marka baa'inimadan oo ku dhisnayd maal bixin, maalkii ma uusan sugnaan, iyaduna way sugnaatay. Wa minhaa waxaa ka mid a qaala hadduu yidhahdo bictu cabdii min Zaydin wa actaqa Zaydun, addoonkayga Zayd baan ka iibiye, lacag intaasaan uga iibiyey, waana ku leeyahy maalan, Zaydna wuu xoreeyey, ninkaas baa addoonka lacag intaasaan iiga iibsaday wuuna xoreeyey. Fa ankara Zaydu, markaas buu Zayd inkiray, maba aanan ka iibsan buu yidhi. Aw qaala, ama wuxuu yidhi bictuhu min nafsihi, isaga ayaa naftiisa ka iibiyey. Fa ankara alcabdu, addoonkiibaa inkiray. Cataqa fi lmasalatayni, labada masaleba xor buu noqonaya. Walam yahbut alciwadu, ciwadkiina ma sugnaanayo, oo iddicaaga sayidka lama sugin xagga qarashka marka la fiir, laakiin xoroobiddu waa lagu xukmi. Xoroobiddan lacag bay ku dhisnayd oo beec bay ku dhisnayd. Wa minhaa waxaa ka mid ah suwarta la soo reebayo iddacat alisaabata qabla talaaq, waxay sheegatay ninka inuu u tegey furiinka hortii, furiinka hortii wuu ii tegay bay leedahay, marka wuuna i furay, rajciye ayaan ahay, biil baan ka doonayaa, maarkii oo dhammaystirna waan ka doonaya. Wa ankara, isna wuu inkiray, wax isaabaa ma jirto buu yidhi. Fa fii wujuubi alciddati calayha wajhaani, ciddo inay ku waajibayso iyada laba wej baa ku jirta. Alasaxu nacam, sida asaxa nacam wey, ciddo ayaa ku waajibaysa iyada ictiraafkeeda marka la fiiriyo, ciddo ayaa ku waajibaysa. Isaga xaggiisana biil baa kugu waajibaya la dhihi maayo, maharkii oo dhammaystiran bixin la dhihi maayo, maxaa yeele isagu ma ictiraafin, markhaatina looma hayo. Marka ciddadii way ku waajibtay iyadoo ayna nafaqadii iyo wixii kaloo qabla talaaq qabla dukhuul axkaamteeda aanay sugnaanin. Wa minha waxaa ka mid a qaala lisawjatihi almajhuulati nasab, gabadhii uu qabay nasabkeeda majhuulka laga ah, waddada gabarh laga soo helay bay ahayd iyadoo yar, cid baa korisay, ninkan baa la siiyo lagu nikaaxiyey. Kabacdi baa wuxuu ku yidhi anti ukhtii, walaashay baa taa buui. Wakadabatu, iyadaa beenisay. Infasakha nikaaxuhaa fil asax, nikaaxeedu wuu fasakhmaya. Mar haddii isagu anta ukhtii uu yidhi, nikaaxi wuu fasakhmaya. Walaa yahbutu nasabuha wey, nasabkiina ma sugnaanayo. Anti ukhtiida nasabkii kuma sugnaan. Nasabku inuu sugnaado xukunkii ka dhalan lahaayo infisaakhu nikaaxahna wuu sugnaaday. Cala albayaadi bayna annakli waalcinabi, musaaraca in lagu galo dhulka bannaan u dhexeeya geetimireedka iyo geedaha cinabka, jaa'isatu mid bannaan wey, tabacan lilmusaaqaati, iyadoo raacsan musaaracadu musaaqaadkii bay bannaantay. Musaaracadu madhabka aslaan lama ogola. Musaaraca waa dhulka bannaan, qofka in la yidhaha miraha ku abuuro, ku beer, wixii ka soo baxay ee dalaga ayaa intaas intaa u kala qaadanayna, lama ogola. Musaaqaadkii waa la ogolya, waxaa lagu ogolyahay geetimireedka iyo geedaha cinabka. Beer timir ayuu ninkaani leeyahay, geetimireedyada dhul bannaan baa u dhexeeya. Geetimireedyada marka qof buu kula heshiiyey inuu musaaqaad inuu waraabiyo oo geedaha dhow wixii ka soo baxa ee timira ay kala qaataan. Dhulkaa bannaan u dhexeeya tabacan in musaaracadii loo galo way bannaanta, laakiin caqdiga waa in la israaciyo, shuruud bay leedahay caqdiga musaaqaadka iyo musaaraca waa inaan la kala saarin. Haddii ataabicu laa yufradu bilxukm baa imaanaysa.
Waa in la israaciyo. Qaacidadan iyadoona attaabicu laa yataqadamu cala almatbuuci, musaaracada ayaa taabic ahayd, waa inaan lafdiga lagu hormarin, lafdiga waa in lagu hormarin. Marka way bannaanta bishuruudin, shuruud bay ku bannaanta. Minhaa shuruuda waxaa ka mid ah an yataqadama lafdu lmusaaqaat, lafdiga musaaqaatku waa inuu hormaro. Falow qadama lafda almusaaracati faqaala, lafdiga musaaracada hadduu hormariyo uu yidhaahdo zaaractuka cala albayaadi wasaaqaytuka cala alnakli calaa kada, lam yasix. Zaaractuka mar hadduu hormariyo ma ansaxayso, lianna taabica laa yataqadamu cala almatbuuci. Marka waxaa laga rabaa inuu yidhahdo saaqaytuka cala alnakli wasaaractuka cala albayaadi, waa in musaaracadu ay lafdiga ku dambayso fi dikri. Marka attaabicu taabicu annaga le attaabicu fi dikri taabicun fi lxukmi wey halka. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucda qaacidadan attaabicu laa yataqadamu cala almatbuuc low baaca bishardi rahni, low baaca shay hadduu iibiyo bishardi rahni, rahndhigid shardigeed uu ku iibiyo, faqadama lafda arahni calaa lafdi albeyc, ee uu hormariyo lafdigii rahniga lafdiga beyca uu ka hormariyo, lam yasix, ma ansaxayo rahnigu. Rahniga shuruudiisa waxaa ka mid a deynta rahanta loo dhigay haabit waa inay tahay, wax sugan waa inay tahay. Marka shay buu ka iibinaya, deyn ahaan buu uga iibinaya. Deyntu beeca markuu ansaxo ayay sugnaanaysaa, rahniga markaa kabacdi waa inuu ahaado. Haddii labadii marka la iswada raaciyo oo rahnigii lala yimaado intay lafdiga beecu aanu dhammaystirmin, caqdiga ma ansaxayo. Yani maalan wuxuu yidhi bictuka kada calaa an tarhananii daaraka, bictuka kada calaa an tarhananii daaraka, waxaas baan kaa iibiyey bishardi inaad daartaada rahan iigu dhigto. Shaygaas baan kaa iibiy lacag intaasoo yani dayn oo waqtiga aad keenayso, bishardi daartaada inaad rahan iigu dhigto. Kii kale marka waxaa la doonayay inuu ishtaraytu yidhaahdo, beeca uu dhammaystiro, kabacdi uu yidhaahdo rahantu oo rahniga uu dhammaystiro. Wuxuu soo hormariyey rahnigii oo wuxuu yidhi rahantuka addaara, daartana rahan baan kuugu dhigay, washtaraytu, shaygan waan kaa iibsay. Ishtaraytudan beycii bay dhammaystiraysaa, intaanu dhammaystirmin ayaa waxaa ka sii hormaray rahantu. Marka attaabicu laa yataqadamu cala almatbuuci weeyaanu rahnigani taabic inuu noqdaa la doonayay, hadda ma ansaxayo. Wa minhaa waxaa ka mid a laa yasixu taqadumu alma'muumi cala alimaami, laa yasixu ma ansaxayo taqadumu alma'muum, qofkii imaamka loo ah inuu hormaro calaa imaamihi, imaamkiisa inuu ka hormaro fi lmowqifi, meesha la istaagayo inuu uga hormaro ma ansaxayso, fi lmakaani. Walaa fii takbiirati alixraam, takbiirat lixraamka inuu uga hormarana ma ansaxayso. Imaamkii aan xiran salaaddii, xirashada aan dhammaystirin haddaad xirato kuu xirmi mayso. Imaamkii haddaad aduu ka hormartana salaadaadu way buraysaa. Attaabicu laa yataqadamu wey. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucdeeda low kaana baynahu wa bayna alimaami shaksun yaxsulu bihi alitisaal, qofkan iyo imaamka waxaa u dhexeeya qof kale oo xiriirka uu ku imaanayo. Qofkan masjidka uu ka baxsaya maalan, iriddaa marka bannaanka xigta qof baa ku aadan, imaamkiina mixraabku jooga, qofkaas baa imaamka u jeeda. Qofkaasna gadaashiisa ama dhinaciisa midig iyo bidix qof kale ayaa joogo, qofkaas buu u jeeda, imaamkii uma jeedo. Qofkan dhexe marka wuxuu u dhexeeyaa imaamkii iyo qofka kale ma'muumka. Low kaana baynahu wa bayna alimaami, haddii qofkaa iyo imaamka uu u dhexeeyo shaksun yaxsulu bihi alitisaal, qof xiriirka uu ku imaanayo, walowlaa huwa lam tasixa qudwatuhu, kaa haddaanu jirinna qofkaa kale imaamka inuu ku daydo aanay ansixi lahayn, ma aanay ansixi lahayn oo kuma aadana, albaabkii kuma aadana. Wa yuqaal lahu, qofkaas waxaa la yidhahdaa wax isku xiray alraabitatu, raabita ayaa la yidhaahdaahe, lam yasixa lilma'muumi an yuxrima qabla araabita, qofkaa ma'muumka uma bannaana kaa wax isku xiray hortii inuu xirto. Midkaa wax isku xiray isagoo aan xiran inaad xirata ma ansaxayso, xataa haddii aad waafaqdo imaamkii maruu xirtay ka bacdi, liannahu taabicun lahu, maxaa kaas buu raacsan yahay, kama annahu taabicun liimaamihi, sida midkaasi, kama annahu taabicun liimaamihi, sida imaamkiisaba wuu raacsan yahay. Qofka ma'muumka ahe midka meesha taagan marka ka sii dambeeya imaamkana wuu raacsan yahay, oo imaamka isagaa imaam u ah, qofkaas imaam uma ah, ma'muum weeyaan. Kanna wuu raacsan yahay, imaamka xarakaadkiisa buu kala soconaya. Marka kan kama hormari karo, imaamkiina kama hormari karo, xirashadiina kalama hormari karo, makaankiina sidoo kale meesha la istaagayna kalama hormari karo. Wa kharaja can ilqaacidati suwarun, qaacidada suwar iyo masaa'il baa ka baxday. Minhaa waxaa ka mid a annahu low xadara aljumcata, jumcada hadduu yimaado man laa tancaqidu bihi, qof aysan ku xirmayn, qof ay yani tirada aan lagu tirsanayn, oo tirada dadka lagu tirsanayo waa 40 rajulan mukallafan, waa 40 nin oo mid walba qaangaar uu yahay, mid walba caqli uu leeyahay, mid walba xur uu yahay, mid walba mustawtin ilaa aakhiri. Shuruutulinciqaad qof aan laga helin hadduu yimaado, kalmusaafiri, qof musaafir oo kale maala, walcabdi iyo addoon, walmar'ati haween, fa innahu yasixu ixraamuhum, ixraamkoodu xirashadoodu way ansaxaysaa qabla ixraami man tancaqidu bihi aljumca, kii jumcadu ay ku guntamaysay xirashadiisa ka hor, cala alasaxi cinda almuxaqiqiin.
Culummada muxaqiqiinta agtooda sida raajixa. Yani maala tusaale waa maxay? Masjidkan jimcadii baa lagu tukanaya, 40 nin oo raggii jumcada lagu tirsanaya ayaa jooga. Dumar baa yimid ama musaafiriin baa yimid ama addoommo ayaa yimid. Imaamkii baa salaaddii xirtay. Dadkii marka jumcadu ay ku xirmaysay iyagoo weli aan wada xiran ayaa haweentaani xiratay. Haweentuna taabic bay ahayd oo kuwa jimcadu ay ku xirmayso bay taabic ahayd. Ama musaafirkii baa xirtay, isaguna taabic buu ahaayo kuwa jimcadu ay ku xirmayso oo la tirsanayo ayuu taabic u ahaa. Taabicii baa marka ka hormaray xagga xirashada kuwii matbuuca ahaa, maca daalika way ansaxaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah alquratu wataxjiilu, fayasixu waxaa ansaxaya ficluhuma in lala yimaado oo wejiga qaybtii ka baxsanayd la mayro marka hore, xibnaha gacantana cududdii laga soo bilaabo, maala lugtiina laga soo bilaabo shanshada mayrideeda. Fayasixu ficluhuma qabla ghasli maxali lfardi, maxalfardiga mayridiisa ka hor in la sameeyo ansaxaysa cala alasaxi cinda bni Xajar. Wain khaalafahu hayruhu, hayrkii haba khilaafe, lianna maa qaaraba shaya yuctaa xukmahu. Oo hadda taabicii haba hormaree, laakiin taabicii matbuucii hal shay oo kale baa laga dhigayoo qaacido kale hadda la deliishado. Waxaa la yidhi maa qaaraba shaya, shayga wixii ku dhowaada, yuctaa xukmahu, shayga xukunkiisii baa la siiya. Alraabicatu, qaacidada afaraad ee taabica waxay tahay yukhtafaru fi tawaabici, waxyaalaha tabaca ah ee shay raacsan ama ashyaa kala raacsan gudaheeda waxaa la saamaxaa maa laa yukhtafaru, waxaan la saamixin, fii hayrihaa, tawaabicda wixii aan ahayn usuusha. Shayga markuu taabic yahay, asal uusan ahayn, farac markuu yahay, waxyaalo badan oo loo saamaxaya ayaa jira la ogolaanayo, laakiin asal hadduu ahaan lahaa aan la ogolaan lahayn. Wa min furuuciha waxaa ka mida tusaalooyinkeeda xariimu lmasjidi. Xariimu lmasjidi, masjidka xariimkiisu, laysa lahu xukmu lmasjidi, xukunka masjidka ma laha, fii xurmati lubthi fiihi liljunub, qofkii janaabada qaba inuu ku nagada xaaraan inay noqoto xukunkaa kuma laha, iyo ictikaafkii oo kale iyo wixii la mida, iyadoo asalaan haddana waqafkii masjidka uu ka mid yahay. Xariimulmasjid iyo raxbatulmasjid way kala duwantahay. Xariimulmasjid waxaa loola jeedaa dhulkan masjid baa laga dhigay, masjid ahaan baa loo waqfa, laakiin qayb baa la dhisay, qaybtaa kalena ma dhisna mana diyaarsano, salaaddii laguma tukan karo. Oo maalan waxaa laga yaabaa ama baabuurtiya istaagaysa ama qashinkaa lagu shubay ama way iska xiran tahay, meel lagu tukan kara maaha. Taa xariim baa la yidhahdaa. Raxbaduna waa masjidkii meel raacsan laakiin diyaarsan, masjidka dhismihiisa iyaysanba ku jiro, bannaan ka ahaatee, laakiin meel loogu talagalay, maalan masjidku markuu buuxsamo in lagu tukado oo kale weeyaan. Taa marka xukmulmasjid bay leedahay, alraxbatu baa la yidhahdaa. Laakiin xariimkani xukunkii masjidka ma laha, qofkii janaabada qabay wuu geli karaa. Xariimku marka taabic wey, sidaad garanayso xariimkii taabic weeyaan. Waxaa loo ogolaaday waxaan masjidkii asalkaa loo ogolay oo allubtu fi lubtigii maarata qofkii janaabada qabay iyo qofkii maalan muctakifka ahaa inuusan ku ictikaafi karin maalan way ku kala xukun duwanaadeen. Qofkii janaabada qaba waa loo ogolaaday. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu tahbutu shufcatu fi lmanquuli tabacan lilardi, shufcadu inay ku sugnaato shay manquul oo la qaado isagoo tabac u noqonay dhulkii. Shufcadu asalaan dhulkay gashay, caqaarka hantida maguurtada ah, dhulka dhismihii baa marka raacaya. Dhulkan dhismi hadduu saaray dhulkuu tabac u yahay. Dhismaha waxyaalaha ku xiran, albaabada ku xiran iyo daaqadaha iyo waxyaalaha la midka, iyaguna dhismaha iyo tabac u yahay. Waxaasoo dhan marka shufcadii way gelaysaa, waxaasoo dhan shufcadii way gelaysaa. Oo waxaa la yidhaha qaacidada marka si kalena waa laga cabiraaho, yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan, yahbutu tabcan ama yahbutu dimnan, waxaa tabac ahaan ama dimni ahaan u sugnaada maa laa yahbutu istiqlaalan, istiqlaal ahaan waxaan u sugnaan lahayn yaa tabac ahaan sugnaanayo. Oo shufcada manquulku istiqlaal ahaan u sugnaan mayso, laakiin tabac ahaan way u sugnaanaysaa. Yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fii hayrihana waa la dhihi karaa. Wa qariiba min hadihi alqaacidati, qaacidadan waxaa ku dhow qowluhum, culimmada hadalka yidhahdaan, yukhtafaru fi shay, shayga waa la saamaxaa, dimnan madmuunan, mid shay kale gudihii ku jira xaal uu yahay, maa laa yukhtafaru fiihi, waxaan la saamaxayn, qasdan maqsuuda, mid loo qasdo, mustaqila marka uu yahay. Shaygan mid kale markuu ku dhex jiro, wax kale markuu ku dhex jiro, waxaa loo saamaxayaa waxaan la saamaxayn keligii markuu yahay. Wa min furuuci waxaa ka mid a, wa min furuuci, hadalkaa furuucdiisa waxaa ka mid a nadxu lmasjidi bilmustacmali xaraam, masjidka in lagu rushay biyo mustacmala oo lagu soo weyse qaatay, weyseqaad waajib ama qubays waajiba, xaaraan wey, ma bannaana, xaaraan wey, ma bannaana. Wa fi lwuduu'i, weyseqaadkiina yajuusu, way bannaantay inuu qofkii masjidka ku dhex weyse qaatana way bannaantay. Markuu weyse qaadanayana biyaha ka daadanaya mustacmal weeyaan. Marka biyihii mustacmalka meel lagu aruuriyo laguma rushayn kara baa layidhi, waa xaaraan oo waxaa ka dhalanaya istiqdaar wey, mustaqdar wey. Markuu weyse qaadanayana Waa loo ogolaada inuu ku weyse qaato. Maxaa markuu weyse qaadanayo ficilkaa weyse qaadka la fiiri, biyaha dhulka ku dhacayana tabac weeyaan. Marka laakiin biyaha la soo qaaday mustacmalka lagu rushaynayo waa mustaqil. Marka yukhtafaru fi shayi dimnan maa laa yukhtafaru fiihi qasdan wey. Nadxu lmasjidi bilmustacmali xaraamun, waa sida Ibnu Xajar uu ictimaaday. Ramli isagu wuxuu leeyahay xaaraan maaha mustacmalka in lagu shubo, xaaraan maaha buu leeyahay, sababtoo ah najaasana maaha, mustaqdarna maaha. Wa fi lwuduu'i yajuuzu, weyse qaadkana qubayskii baa la mid. Wa minha waxaa ka mid a furuucdiisa yahbutu ramadaanu bicadlin, bisha Ramadaan soo gelideedu waxay ku sugnaataa hal nin oo caadila markhaatigii. Wayatbacuhu shawaalu min xaysu alfitru, bishii Shawaal baana raacaysa xagga afurka marka la fiiriyo. Hal nin baan ku dhisnay bishii Ramadaan dhalashadeedii, 30 markii aan soonnay bishii ma aanan arag, waan afuraynaa, sababtoo bishu 30 kama badnaato. Inay 30 tahana waxaan ku dhisaynaa waa hal nin oo cadli ah markhaatigiisu weeyaan. Bisha Shawaal dhalashadeeda gooni markay tahana laba nin ugu yaraan bay ku sugnaatay. Marka yahbutu dimnan maa laa yahbutu istiqlaalan weeye, ama yukhtafaru fi shayi dimnan, oo ah dukhuulu Shawaal in lagu dhiso hal cadli dimnan bay hadda u sugantahay oo Ramadaankii bay raacsantahay. Qasdan laakiin lama ogola gooni ahaanteeda. Markii markhaati hal nin hadduu yidhahdo bishii Soonfur, bishii ciida anigaa arkay hadduu yidhahdo, keligii laga aqbali maayo. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mid ah albaycu dimniyu, beyca dimniga. Beyca dimniga yukhtafaru fiihi waxaa la saamaxaa tarku liijaabi walqabuul, iijaabkii qabuulkii in laga tago. Albaycu dimniyu qofku markuu yidhahdo weeye maalan actiq cabdaka canii, addoonka adugu aad leedaha xorayo, aniga iga xoray, bikada intaas iga xoray. Qofkana xoraynta marka la yidhahdo walaa baa ka dhasha. Walaagii wuxuu imaanaya oo addoonkaani qofka uu xaggiisa ka xoroobaya milkigiisa markuu leeyahay. Qofka addoon uusan lahayn kama xoroobo. Addoonkaaga isagoo addoonkaagiiya haddana aniga inuu iga xoroobo suurtagal ma. Ee waxaa ku jirta addoonkaaga iga iibi, lacag intaasa qaado, kabacdiina xoray, markaas buu aniga iga xoroobaya. Baycun dimniyun baa ku jira, beyc gudaha cidqiga gudihiisa beyc ku dhex jira ayaa jira. Beyca dimniga marka iijaab iyo qabuul waa laga saamaxay. Walaa yukhtafaru dalika fi lbayci almustaqil, laakiin beycii goonidaha tarku liijaabi walqabuul la saamixi maayo oo mucaadaadkii ansixi mayso sida madhabku u yahay. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucdii alwaqfu calaa nafsihi, qofku nafsadiisa inuu wax ku waqfo laa yasixu, ma ansaxayo. Shayga aniga isku waqfay inuu yidhahdo ma ansaxayso. Sababtuna waxay tahay waqafku waa tamliiku lmanfaca wey. Qofka wax lagu waqfay shayga manfacadiisa baa la milkisiinaya. Shaygan qofkii lahaana raqabadiisa iyo manfacadiisaba isagaa lahaa markii hore, waxba u soo kordhin mayso. Walow waqafa cala alfuqaraa'i, haddii laakiin fuqaradii uu shay ku waqfo, uma saara minhum, kadibna fuqarada uu ka mid noqdo, istaxaqa, xaq buu u yeelanaya waqafkaa fil asax tabacan raacsanaan wey. Oo wuxuu yidhi maala gurigan waxaan ku waqfay dadka fuqarada, waqafkaas wuu ansax. Kabacdii isagii baa faqiir noqday, dadkii lagu waqfay buu soo gelaya. Alwaqfu calaa nafsihi laakiin tabac ahaan buu hadda u soo galay ee asal ahaan uma soo gelin. Aniga isku waqfay markii hore maanay ansixi lahayn. Warubamaa cubira can hadihi alqaacidati biqowlihim, waxaa dhacda qaacidadan in laga cabiro hadalka iyo culammadu yidhaahdaan yukhtafaru fi thawaani, waxyaalaha gadaal ka imaanaya, fii haani alxaal waxyaalaha imaanaya waxaa laga saamaxaa maa laa yukhtafaru fi lawaa'ili, waxyaalaha horay imaanaya waxyaalaha laga saamaxa. Shayga marka dib ka imaanaya waxaa laga saamaxaa, bilowga hore shayga imaanaya waxaan laga saamaxay. Wa min furuucihaa, tusaalooyinkeeda waxaa ka mid a maa low xadara alqitaala acma, qofku haddii dagaalka uu yimaado jihaadkii marka hore isagoo indhala, lam yusam lahu, sahmi lama siiyo. Aw camya athnaahu, dagaalka dhexdiisa hadduu indhabeelana usima lahu, sahmi waa la siinaya. Marka indhala'aantani bilowgii hore markay ahayd inuu sahmi inaan la siin bay keensanaysa. Marka dib dambe ay ka timidna waa la iska saamax. Marka yukhtafaru fi thawaani maa laa yukhtafaru fi lawaa'ili. Wa minhaa waxaa ka mid tusaalooyinkeeda nikaaxu lmuxrimi laa yasixu, qofka ixraamka ku jira guurkiisu ma ansaxayo. Wa tasixu rajcatuhu, rajcadiisu laakiin way ansaxaysaa. Gabar inuu hadda nikaaxsado ka ansixi mayso, laakiin tii uu qaba hadduu furo inuu soo ceshado way ansaxaysaa. Rajcaduna nikaax bay shabahdaa, dib dambe bay haweentii xalaal ugu noqonaysaa. Marka waa la ogolaaday haani alxaal wixii imaanay oo ibtidaa'u nikaax iyo dawaamu nikaaxi ayay kala yihiin. Waqad yuqaalu, in la yidhahdaa dhacda tacbiiran can hadihi Alqaacida, iyadoo qaacidadan laga cabirayo qaacidadii hore aan soo marin yukhtafaru fi tawaabic ilaa aakhirihi weeyaane, in laga cabiraa dhacda in la yidhaahdo awaa'ilu alcuquudi tu'akadu, caqdiyada awalkooda waa la adkeeyaa, bimaa shay baa lagu adkeeyaa laa yu'akadu bihi, aan lagu adkeynin, awaakhiruhaa, awaakhirkeed, awaakhirka aan lagu adkeynin. Waa hadda nikaaxii rajcadii aan soo marin oo kale. Wadalika kaman tazawaja amatan bishardi, waxaa kaloo la mid ah kaman tazawaja amatan, Ninkii gabar addoona guursaday bishardihi, ee guursigaa shardiga uu lahaa ku guursaday, shuruudda eleed iyadoo la helay ayuu guursaday gabar addoona. Gabar kaloo xuraa ma haysto, gabar kaloo addoona ma haysto, lacaguu ku guursado mid xuraa ma haysto, zina inuu ku dhacayuu ka cabsanayaa, midaan addoonta muslimadu ilaa akhiri. Shuruud iyadoo la helay buu guursaday. Kabacdi marka shuruuddii baa wax ka dhimanaadeen, shuruuddii wax iska bedeleen, oo awal lacag maanu haysani, lacag buu helay, hantiila buu noqday maalan. Gabar xura ayuuba dib ka guursaday. Gabadhii addoontahayd nikaaxeedii wuu fasakhmayaa, maadaama shuruuddii dib dambe ay naaqis noqoto la dhihi maayo. La dhihi waxaa leeyahay awaa'il lcuquud, nikaaxaas addoonta la nikaaxsanayo bilowgiisa ayaa la adkaynaya ee aakhirka la adkayn maayo. Marka dawaamka iyo ibtidaaga kala duwan. Qaacidada marna waxaa laga cabiraya athawaani iyo alawaa'il, marna waxa awaa'il cuquud iyo awaakhiruha baa la kala saaray, marna waxaa la yidhi dimnan iyo istiqlaalan, marna waxaa la yidhi aslan iyo farcan, mar waxaa la yidhi tabac iyo maaragtay mufrad, taabic mid ay mid mufrada, marna dawaaman ayaa la yidhaahdaa maalan iyo ibtidaa'an. Yukhtafaru dawaaman maa laa yukhtafaru ibtidaa'an, sida tusaalaha u dambeeya oo kale. Fii dawaami nikaax waxaa la ogolaanayaa bilowgii nikaax waxaan la ogolay. Qaala Suyuutiyu: waalcibaaratu aluulaa axsanu wa acamu, cibaarada ugu horraysay ayaa ugu caamsan. Yukhtafaru fi tawaabici in la yidhaahdo, qaacidadii afar, yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fii hayriha, taa in la yidhaahdo ayaa wanaagsan buy oo ka caamsan intaan dambe. Intaa dambe oo dhan iyadaa ka caamsan. Awaa'il lcuquud in la yidhaahdo iyo athawaani iyo alawaa'il in la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan waxaa ka caamsan yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fii hayriha. Darsi halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.